Soo carara warkii ugu farxad badnaa ee maqlayaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Taageerayaasha kooxda Real, go-aanka idinkaa iska leh. Warka ugu farxad badan waa idin wadaa, warka ugu xunna waa idin wadaa. Kee idin hormariya? Kan xuna idin hormariyaa mise midka wanaagsan ayaa idin hormariyaa? Go-aanka adinka ayaa markaa runtii iska leh. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Raphinha oo u qiray Maxamed Saalax, maxaa isku keenay? Sidoo kalena kooxda Liverpool hadday go-aankan gaaraan oo warkan uu serious u noqdo, waxay noqon doontaa wixii ugu shooga badnaa ever ayay markaa runtii ay noqon doontaa. Lamine Yamal oo wax ballan qaaday, haddii uu ku guuleysan doono ama haddii uu ku guuleystaba abaalmarinta no way, haddii uu ku guuleysto markaa runtii koobka adduunka. Ugu dambeyn, wiilkii ahaa Ederson ee la wareegeen kooxda Manchester United, war farxad leh ayaa xaggiisa markaa runtii kasoo yeeray kadib dhaawacii ninkii ahaa markaa runtii hebelow Justin uu ahaa kii inta shaabada ku leh Wesley ahaa yee dhaawacii Wesley kadib yararkan war farxad leh ayaa usoo yeeray. Endrick sida loo maleynaya runtii markaa ma noqon, wuxuu sameynaya waa waali un. Halka ninkii ahaa markaan Eriksen, Christian Eriksen, xidiga hore kooxda Tottenham, ninkan waa ogeedeen mar afka in laga qabtay intuu dhacay, carabka intuu la qira la qabtay, halisuu ku sugnaaday. Mar kale ayuu caawa haddana dhacay, dartiisa ciyaar loo kansalay. Arrinkiisa waa sidee? Waxay dib ku suuqa iibsiga wax badan ay muuqaalka iskuna fiirin doontaa haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saar markaa, ha iloobina barteen YouTube markaa inaad follow dhaa. Waxay naas ku soo caawa, maxaa qaldan? Karaama kaatabiin. Muuqaalka like saar oo share dhaa markaan, ha iloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayahay, markaan intaan muuqaalka aan bilaabay, sida caadiga ah waxaa idin weydiiyay su'aal. Su-aasha markastoo su-aal idin weydiiyo aad kasoo jawaabtaan, dad badan ayaa fahamka kubadda cagta ka haystaan yani usii badan. Tusaalo kale, su-aal idin weydiiyey waa ka jawaabteen, qofka ka faa'iidaysana. Inkastoo waxaa iska yihiin gaala, haddana shay ay ku dhex jirto way iska fiican tahay inaad barto. Hadhow waxaa laga yaabaa su-aal abaalmarin lagu qaadanayo ciyaaraha in aad dhow ka jawaabtid, sidaana aad markaa runtii lacag ku qaatid. Sida caadiga way dhacdaa mararka qaar lacag fara badan ayaa arrinkaa markaa runtii lagu kala qaataa. Su-aasha waxay leedahay, xidigan wuxuu leeyahay: waxaan la soo ciyaaray Darwin Núñez, waxaan la soo ciyaaray Kylian Mbappe, waxaan la soo ciyaaray ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Xidigan wuxuu leeyahay: kumaan ahay? Tan habartiin hataa kuma dhacda, tan anay igu soo laaban already. Odayga meesha ka jawaaba, aabbaha meesha waa kana, anaa ka jawaabi doona ultim haddii adinkaa garan weysaan. Waayo markaan sameeyana wiilkii idin keenayay maalin xalaas oo idin lahaa subscribe-ka YouTube-ka u saara, already dad fara badan ayaa booqday. 500 uu marayay, 860 miya aan ku ogaa inuu 2000 gaaro, inuu kushin kulaha, inuu 1000 subscribe uu gaaro. Maxaa ka dhimid qaana? 140 miya wax camla ugu dhiman. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid, linkiga koowaad, linkiga commentiga koowaad pin aan saara, linkigaas pin aan saara koowaad waay dhagsi ee follow dheh. Haddaa horu dhahdan waa mahadsan tahay. Isla caawa hala hooydo inuu gaaraba 1000 markaa subscribe oo shuruudaha mid kamid YouTube markaa runtii saaxiibkeenna ha buuxiyo. Taa codsi waaye oo saaxiibkiin taaga beel idin soo jeeda. Waa mahadsan tihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan si toos u bilaabno, warar badan saaxiibayaal waxay sheegayaan in Jose Mourinho right now uu yahay macalinka kooxda Real Madrid. Inkastoo hal doorasho ku xirnaa, haddana Fabrizio bartiisa Twitter wuxuu kusoo qoray "Here we go", taasoo uu caan ku yahay waryahan. Hadda xogta waxay leedahay already ninkan waa macalinka kooxda Real Madrid. Jose Mourinho, welcome to kooxda markaa runtii Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, goolaha markaa runtii AC Milan, ninkii ahaa Maignan, wuxuu xiiseynaya saaxiibayaalow dhankan markaa runtii Premier League. Chelsea waxay ka fiirsanayaan in ninka ay la seexato xoogaa daaydiisan, markaa runtii way ka yar cabsanayaan. Raphinha wuxuu ku tilmaamay Salah mid kamid xidigii ugu fiicnaa ee taariikhda Premier League soo maray. Salah wuxuu leeyahay markaa runtii mid kamid ugu fiicnaa. Wuxuu intaa ku daray Salah, yani wuxuu yiri wax saan ka dhigay waxay tahay, yiri yani shaqadiisa adag. Wuxuu yiri Salah waa markaa nin hard worker. Sidoo kalena saaxiibayaalow, warkani waa shock, waayo looma maleynin. Xogtan waxay leedahay kooxda Liverpool ayaa ka fakirayso in ninkii ahaa Darwin Núñez dib u soo celiyaan. Inkastoo warkan uu fake rasmi u noqon karo, haddana maanta ma u baahnaba. Haddii Isak uusan joogi lahayn ama Hugo, waxbay ahaan lahayd, waxaa la leeyahay Jota booskiisa galo. Laakiin maanta booska no nine-ka cariiri fara badan ka jiro. Iraola mushkila u taalo, yuu safi doonaa? Asaa ka fikiraya, ma waxaa saftaa uu leeyahay Isak mise waxaa saftaa ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike? Taa waa arki doonaa waxaa dhici doona, laakiin warkaan fake ayuu markaa runta u badan yahay. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Cusmaan Dembele wuxuu ka hadlay Mbappe. Mbappe waa lala hadlay. Mbappe waxaa la yidhi taariikhda meesha ku heshid meeshan Real ma la sax talaa la siiyey Mbappe. Yaa siinaya? Cusmaan Dembele. Waayo markaa runtii Dembele muxuu wuxuu dhahay Mbappe waxaan u sheegayaa inuu difaac ahaan Uu ku daro shaqada, yacni weerarkiisoo fiican yahay inuu daafaca la soo raacdo kubadda, uu daafac bas yani bartoo kale kubadda soo raacdo kale waa loogu baahan yahay, waa inuu isbaraa. Marka PSG waa sababtay ku qaadaan Champions League waay. Dembele soo raacanaya kubadda, Nuno Mendes garab taagan, right dambe bidixna waa yahay, garabkaasna waa dheelaya. Hakimi iyo Mendes maxay la taagan yihiin? Dembele iyo Kvaratskhelia la taagan yihiin. So marka meel shaqo ninkan ka imaaday. Marka waxaa la yidhi waa inaad daafac ahaan ku dartaa leeyahay kubaddaada si markaa runtii awooda guuleysa ayaa la leeyahay. Waxaa leh ninkaa helin Usmaan Dembele. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Mbappe su-aala la weydiiyey ka jawaabaa lahaa. Marka waxaa la lahay World Cupka intaan ee xidigyaa gool badan dhalin doono. Waxaa la yidhi Vini Jr Yamal ka warnaa la yidhi. Wuxuu yidhi Vini Jr, Vini Jr mise Harry Kane? Wuxuu yidhi Vini Jr. Vini Jr Lionel Messi? Wuxuu yidhi Messi. Cristiano Ronaldo Messi? Wuxuu yidhi markaa runtii Cristiano Ronaldo. Ronaldo adiga ka warnaa la. So marka wuxuu yidhi aniga oo markaa runtii Mbappe. Marka wuxuu aaminsan yahay inuu asaga yahay kan gool badan markaa runtii dhalin doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, warkan wuxuu leeyahay 64% waxaa leeyahay doorashada already intii muuqaalkaan sameynayo si rasmi inuu dhacdaa laga yaabo ama warka lasii cadeeyo. Laakiin hadda waxaa leedahay ninkii Florentino Perez already waa madaxweynaha cusub ee mar kale soo laaban doona ee kooxda Real Madrid. Taana un qurux badno kooxaha markaa runtii Europe, sababtoo ah Florentino Perez meeshuu joogo mar walba balaayo ayaa markaa runtii joogto. Already ninkan waxaa leeyahay isla markaa waxaa sii diyaarsanaaba Jose Mourinho, Denzel Dumfries, Ibrahim Konate, kuwa kaloo fara badan ninkan waa sii doondoonayaa. Sidoo kalena hadalkan waa hadal aad iga yaabiye waay. Yaa ku hadla hadalkan? Lamine Yamal oo muxuu leeyahay Lamine Yamal? Saxbiyaal, wuxuu yidhi way fiicneed in Ousmane Dembele uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or halkii aniga aan ku guuleysan lahaa. Okay, wuxuu sheegay in markaas uu aad u yaraa, guuldaradaasna ay ka caawisay inuu bislaado uu weli wax badan barto. Wuxuu leeyahay ye hadda bal aan aragno cidda ku guuleysan karta ayuu leeyahay, haddii aniga aan ahay iyo haddii cid kale ay tahay abaalmarinta Ballon d'Or ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Christensen, Christian Eriksen ula jeeda. Christensen waa kii Barca iyo Chelsea u dheli jiray waay. Eriksen kana waay. Eriksen ka saxbiyaalow ciyaar socoto ayuu istaag ka dhacay. Mar kale waa lala carray isbitaal la waxaa inuu dhiman alla ciyaarta dartiisa loo kansalay. Hadda ka horna wadnaha laga qabtay. War walaalow, Sergio Kun Aguero asagoo daayar eh ayuu Barca ku biiray, asagoo gaagay ayaa Barca ku biiray. Wadna xanuun waxaa loo sheegay inuu ciyaaraha ka fariisto, iska fariistay. Afar naag may qabtaa adi? Maxaa kuwaala adi? Adduunku meel iska ladana joogtaa, ilmaha caawinada waa heshaa, shaqa abuur, dhar gad, wax la sameey, laakiin ha isku dhiman, joog aye dartiisa. Marka caawa ciyaar loo kansala. Sabeel waxaa leeyahay war oo farxad lahaa soo yeer, kaasoo sheegaya in ninkaa markaa runtii uu caafimaad qabo. Ninkii ahaa Lamine Yamal ayaa markaa runtii fiirinaya. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Yamal ballanqaad ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi haddii Spain ay ku guuleysto koobka adduunka, waxaan garkeyga aan sii dayn doonaa iyo shaarbahaba muddo 3 toddobaad ma taaban doono yiri. Haddii taa dhacdo, yani wax ilmo waa Yamal ya walba xitaa 2 sanaan gar deyna dhe walba iyo shaarbo. Maxay tahay waxaas? 3 toddobaad maxay tahay? Kii hadda aniga iska jara meeqa ugu yaala mataqaa? Aniga saddex Soomaaliya markaa jooga, marka ugu dambeysay soo jirtay ahayd. Meesha waxaa imaaday Meya, imaaday labada Meya airport ka soo degay. Ethiopia marka hore aad horta Uganda soo maray, waa soo laabtay, kadib baa Kenya soo aaday. Intaas dhan tan iyo gar ma jiraanay. Ma hadda xaadaay markii aan muuqaalkan kii ka horreeyay lees garkii wax la soo habaystay ay hal bil iyo xoogaa waaye. Adi hal bil 20 maalin miya aa gar iyo timay ugu yaalin, brother. Marka koob dhinaca qaado adduune sharbi 3 isbuuc bis la deena ay garaa are dhaaf nin weelnaatee Lama Yamaalow. Sidoo kalena saxbiyaalow, alla warkaan waa idinka iloobay. Ani maxaan ku dhaha daayay? Waxaan ku dhaha Real Madrid taageeraashooda laba waraa idin wadaa ku dhaha, midna mid farxada, midna mid muruga ah ka idin siiya. Haddaay farxadda waa iga hesheen oo Jose Mourinho ee loo magacaabay inuu yahay macalinka kooxda Real Madrid, taas ka sixo. Florentino Perezna waa madaxweynaha kooxda Real Madrid, taa ka saxiidane. Warka naxdinta muxuu yahay? Okay, qof caadi warkaa ma dhihiyaa oo lise hooyadiis xitaa warkaa ma dhihin. Madaxweynaha warkan qof iska caadi shacab ma sheegaya, Fabrizio Romano sheegaa warkan, brother. Soo dhow. Madaxweynaha Bayern Munich ayaa si adag ugu jawaabay wararkii ahaa in Olise ku biiraa kooxda Real Madrid. Horta wuxuu yidhi waa inay iska iloobaan Olise, lama iibinayo yidhi. Bayernna ma ahanu yidhi ciyaartooy wax iska iibisa ma ahanu yidhi. Wuxuu intaa uu sii raacay, wuxuu yidhi ninkii ahaa Florentino Perez Yani wuxuu yidhi ha isku dhibin, yuu isku soo dhibin yiri, wax dalab inuu soo gudbiyo yiri. Yani waa quus halka ugu dambeysa waa. Yani ninkan wuxuu yidhi not for sale marka laga soo tago, haddana ninkan waxaa la yidhi yani Florentino Perez yuuba dalab wax isku soo dhibin, yuu suu lagoynin. Okay, intaa markaa keliya ma ahee, weliba ninkan waxaa leeyahay already kooxda Bayern Munich qandaraas dheer ayuu kula jiraa, mana jiro wax calaamad rasmi oo muujinaya in ninkan uu ku biiri karayo kooxda markaa runtii Real Madrid. Marka rajo walba oo kooxda Real Madrid ay ku qaadan lahayd Olise, waxaad moodaa gebi ahaanba inay halkaa markaa runtii ka baxday. Taa wararkeygiiyu sii qaado. Okay, wararka newskasaan kaaga dabageynaa maarta already wixii cusub oo dhan fartaan kaa saara aniga la saxe brother. World Cupka Ilaahay qabtaa, sababtoo World Cupka taabeel dhafar u yaal, qof kasta dhafara u yaal, keligii ma aha, right? Taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ederson yarkii Atalanta 45 milyan ay ku iibiyeen oo ay siiyeen kooxda Manchester United, wiilka wuxuu ka faa'iidaystay dhaawacii soo gaaray Wesley, booska ayaa lagu bedelay. Donkaar wuxuu yidhi Ederson marka yarka camal dhuusadiisa barfuun way dheer xamarka qofka markii oo ayadii marka ii kalkacsan waxay dhihi jirtay aye faantadaad ku fardhaqanaysaa, ayadii dhihi jirtay ilaa ayadii khayr ku sii, ilaa ayadii jannada geli, ayadii still way nooshahay. Niyo midda kalena saxbiyaalow, inkastoo geerida inta ku hakaan ay kaadiyeen, inkastoo saxbiyaalow geerida Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay, niyo haddana badanaa fiiriya awowahay ayada badanaa niyow awowaha jiita niyow badanaa ayooyinkaa nool. Hadda aniga awowahey aabahey dhalay waa arkay, laakiin ma xasuusti. Awowahey hooyadii dhalna anoo yaroo dhinta ma xasuusta, ana xataa ma dhalan, hooyadoo yaroo dhinta. So marka nin u fiirsaday marka meel kasta inta ugu badan war 98% odayaasha waa shubeen, ayooyinka joog baaritaan samey xataa baa ulinaysa. Wallahi saaxiibayaal, serious waay, ayayaasha waa joogaan yalaab waay, awoyaasha waa shubeen. Ilaahay qaatooda noo soo barafigayo yaa cilmi baaris aan sameeyo aniga brother. Gurigaanaa furaysaa, waa fiirinaysaa, ayaa joogto. Kanaa furay, waxaa joogta ayeeyo. Ilaa ayeeyo kala daa. Kanaa fiirinay, ayaa joogto. Kanaa fiirinay, awo. 10 guri markii hal ayuu aragtid, hal awo arkaysaa. Allah, arrinkan arrin cajiibkeeda wato yaa. Okay, taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markay sheekada maraysana ilaa afkii markaa runtii beenka reeb nasoo wadiye, ninkii ahaa Mbappe maya, ninkii ahaa Lamine Yamal iyo Neymar anime waa la rabaa labadaas nin. Cunuga yarka Yamal Neymar oo iska dhigaa, iska dhaaf. Alla yaa timo kusoo baashaal Neymar Jr Junior da Silva kulan qorniyo horta koobka adduunka 2018 muu ahaa. Intan shabada ugu taalo Neymar Jr, timihiisana intay usoo dheeraayeen halahana diiqay ahayd. Haddana waa kana isteelka cusub uu ku dheeli doono ninka ay leeyihiin Neymar Jr. Qaabkan waa intana ku saari doona macalla xasan loo diyaarinay. Yamal asagana saxbiyaalow waa kana qaabkan ayuu yani timaha soo yeeshta, asagana qaabkan ayuu ku ciyaari doonaa markaa runtii koobka adduunka. Alaabihii Ronaldo oo yar wayno intii inta laba timo laga soo diiray dhexda firaaqa wayno. Marka Yamal qaabkan sidoo kale hal mar fiiriya Neymar Jr wayihiisa inta qaab uu madax u jarnaa fiiriya 2000. Waxyaabaha timahayga ugu eedsana waxaa ka mid ah alaab waxaa jiri jirtay ilmaha yararka makasaayaane rag legends ku yaqaanaan, waxaa la dhihi jiray Soft Free. Soft Free waxay ku jiri jirtay caag cagaar, caag cagaar ayaa ku jirtay, ur kaliya ay ahayd. Yani markaa madax marista waa dhibsan jirtay. Markaasaa timaha waxay ka dhigaysaa jileec jileec bisna ma ahane, wayna ku laalaabaysaa. Markaasaa madaxa intaa biyo isaga dhaqdo oo aan biyo madax ku dhaqo asaas leeyahay mafahant timaha inta la laabmeen. So timahayga ani maxaa u eedsan aniga Soft Freedaas isticmaali jiray, dabaalimaa samayn jiray. Aniga yar saaxiibkay timaha waa intusmijeeno xisaabta kordhan waa ku dayi rabaan. So marka aniga yar saaxiibkay waxaan samayn jirnay kareenkaasaa marinaynaa. Kareenkaas markaa marino 5 daqiiqa kadib waa laska dhaqa, annaga ma dhaqayno, sidii aan ku soconaynaa. Habeenkii aan qabaysanna bis waxaa salena timaha si fiican ay kuu qurux bataan timihii. Markaasaa markaa dhaqaayo way soo daadin jireen. Haye, mar waxaan sameynaa kaas intaan mariyo aan ka dhaqaa kalar ku dara haddana artayga beella muxuu timi ku baashaalay, timaha hadday sharaf leeyihiin. TikTok waa taa awgeed waa soo dhigi jiray. So marka ninka eli Neymar fiiri alaabta marka waxaan ku keena Neymar alaabtasaan jarin jiray. Wallahi yar saaxiibkii khamsa la dhihi jiray niyo qaabka camal waaga. Marka dhowr sano kadib oo ka sheekaysa dhihi jiray xilligaas sida dugsiga dhigi jiray, anna xilligaas qoranka waa dhici mareed lagu 14 malaaseed. Wuxuu dhahay markaa kor waagaas timaha saas kugu jirnaan jiray, alaas dhihi jiray saan kore u jarinaysa dhihi jiray. Yacni Timahayga intaan way badnaayeen, halahana ka xiiri jiray, khalaas. Markaasaa color iyo soft marin jiray. Meeqa iskoolaa tin dartood u soco mataqaana adiga? Allahu akbar. So marka Neymar, saaxiibayaalow, inuu timo ku baashaalado wax caadi. Hadda fiiri, markaan fiiri, markaan kala fiiri, markaan kala fiiri, markaan kala fiiri, markaan kala fiiri. Yani xitaa maruu xiirta, xataa markuu Neymar ugu danjarosana, mid kamid a mararka ugu khatarta badan Neymar Jr waa markuu Wembley jarnaa ahayd Neymar Jr waa walantahay. So marka nay taa waaye. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, marka Yamal isagana qaabkii Neymar ayuu markaa runtuu iska dhigayaa. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, go-aankii PSG sida meelo badan aan ka arkayo weli ismuuna bedelin, oo taageerayaasha qaar kamid a Real ayaa waxay ku faanayaan ama isleeyihiin haddii doorashada uu ku guuleysto ninka ay leeyihiin, maxaa la isheeg, Florentino Perez arma inoo keeni karaa labada midkood, ama Vitinha ama João Neves. Laakiin wax ka jira malahan, marna ma dhiceyso in labadaani marna la keeno, sababtoo PSG idin waxay dhahday "not for sale". Waa wax markaa runtu dhiceynin waaye. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, dhinacan iyo markaan kooxda Real Madrid, khaasatan wiilkooga ninka ay leeyihiin Endrick. Endrick, saaxiibayaalow, saakana waa ka hadlay, muuqaalkeeda kusoo daray. Ninkan musiibo waa, saaxiibayaalow. Endrick 40 gool ayuu wayiisi dhigay kar cun Ingiriis waay, 40 gool oo Yurub laga dhigay kawar. Abaay abaay, horta kooxdiisa Palmeiras 21 gool uu dhaliyay, laba goolna waa caawiyey. Lyon sideed gool dhaliyay, sideed goolna waa caawiyey. Real Madrid laba gool qor u dhaliyay. Brazil afar gool dhaliyay, midna waa caawiyey. UEFA Super Cup u qaaday, FIFA Intercontinental u qaaday, laba koob, laba Brazilian champion u qaaday, Super Copa de Brazil u qaaday. Haye, wuxuu ku guuleystay laba Campeonato Paulista. Abaay abaay, kaas koob maba ahane, laba koob ayuu kaasna ka wataa. Marka ninka Eli Endrick wuxuu sameynaya waa li waaye. Ciyaaro ayaa socdayna umaleynayaa. Waxaa arkaa Ibrahim Diaz gool dhaliyay, marka asaga mid saaxiibkiisa madaxa ka shubinaya. Morocco iyo Norway, abaay, Norway Morocco ah already hadda goolkii Diaz u dhaliyay 8 daqiiqo marka maris ay weli leeyihiin. Shaxdan fiirina iyo kale talo hala ma dheeloya. Waxaan sameeyo Fernando match waaye. Haaland aba Haaland, Haaland ye, Haaland waa dheeloya kawar. Haaland iyo sidoo kale Ryerson iyo Sola iyo Nusa iyo Berge iyo Odegaard iyo Heggem iyo Jer iyo Molar waa dheeloyaan. Okay, halkan ayaa ka aqaanaa Saibari waa baray waraa ka Bayern Munich qaarabta Saibari iyo Anuhi iyo Ayano iyo Bodi iyo Ibrahim Diaz iyo Ashraf Hakimi iyo Diop iyo Riyad iyo Yasin Banu ma lahay. Iyo by the way, asaga waa kana ciyaarta way socotaa, laakiin markii muuqaalka way soo gaar, laakiin already ciyaartan waa dhamaatay. Waxaan kulmahan farn match mana diisan. By the way, hadda waa kana kulankan 2 gool iyo gool, maya, gool iyo eber ayay hadda leeyihin Morocco. Bal warka doona hadday bareejin karaan. Ciyaar kale socota malina, yes, oo live yaa waay, waa Slovenia Croatia waay. Luka Modric iyo sidoo kale Pasalic ayaa markaa runtu kala leeyahan. Saas ciyaarta ku dhamaatay already, 2 gool iyo gool ciyaarta ku dhamaatay. Yaa kaloo socoto? Talyaaniga maxaa Talyaaniga muxuu rabaa asaga? Talyaaniga iyo Greega asaga dheeloy, gool eber Talyaaniga iskale. Stupinana u dhali, maya, Esposito u dhali. Haye, yaa ciyaartee kala socoto? Soo bax. Haye, Ecuador iyo Guatemala ayaa yani iyagan dheeloyan. Caicedo ayaa penalty u dhaliyay. Caicedo meeshaas haweenka yaho. Yaa kala socoto? Intaa waay, waxaan kala shacab waay. Marka waxaan sameyn waa iska faraan match waay. Waxaan sugnaaba markaan oo haddii ilaa yirahdo World Cup marka uu runtiina soo gaaro waaye. Asxaabtayda qaaliga, markaa idin masantihiin markaa jaalsana muuqaalkayga lanka kusoo koobo. Haddii ilaa yirahdo markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo oo waa gabal. Horta mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel.